Markaasoo kale madaxa soo dhigataa, markaasoo kale dabada ruxdaa, markaasoo kale Isaaq tidhaahdaa, markaasoo kale adna geed hoostii ka soo kacdaa, adoo waxa weeyaane hayse degan. Markaasaad waxa weeyaan dhallinyaradaada ku marisaa. Markay dhallinyaradaadu madhaan ee midig iyo midaxaad ka naafowdana, hadhowba lagaala weya circulationkaasaad ku jiraysa. Waxaa haddaba lagaaga baahan yahay si aanad qaladkii hore u gelin. Raggii hore waxaan odhan karaa waxyaalaha qaar waan ugu cudur daaraya. Isgaarsiin noocan ah waxa weeyaan fariimo ay joogto sidan oo kale ama toosin ay u helayeen ma jirin. Laakiin adigu waxa weeyaan aqoon la'aan iyo war la'aan maaha waxaad u gashay, waa fataalnimo qura. Maanta haddaad gasho dabinkaa aad ku dhacdaa. Walaalayaal, inaad Soomaali wax la qaybsato horta caqligaaga iyo qalbigaaga uga diyaar garow. Adduun weynaha waxa weeyaanay wixii fursad kaa soo mara inaad ka faa'iidaysato adigoon ka hamranayn cadowga gudaha in lagu yidhaaho iyo Soomaali weyn lagu shaabadeeyo, wax kale in lagu shaabadeeyo. Ku dhiiro dhulkaaga inaanu gorgortan gelin. Waxa weeyaanay habsaamay ee dib u dhacay maanta waynu sognahay meelaha qaarna inay Washington DC aanay ka dhicin. Adiguna haddii Nebi Aadan soo toosa u garanayo, waaba deegaankaaga intuu Nebi Aadan garanaya maanta calayhi salaam. Adoo waxaasoo dhammi ku hadheeyeen, ha noqon qofka waxa weeyaan xaqiisa aan doon karin, walow kaana af, walow kaana inuu yidhaahdo war dee waxaas waa istubnimo. Afka hore haddaad ka sheegtid, mid kaloo ku garab fadhiyey oo waxa weeyaan isla muransanaa oo ay heego qalindaartay oo ay tashuush ku furtay oo waxa weeyaan ay hoosaasisay ay baraarugay. War walow kaana kelmad ay tahay ku dhiiro halla iman waxa weeyaanay sheekooyin adiga ku badbaadinayso. Maanta anigu Faracas haddaan ragnimo ku ogahay, waxaan odhan lahaa war meesha nimankaa intaynu xilka u dhiibno. Haddaba fiirso, haddaynu intaynu xilka u dhiibno, waxa weeyaanay gebigeedaba boqortooyaan ka dul dhigno ama ka dul dhisno ayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan ogahay Faracas hadday halkaa timaado, wax waloo iminka dhisan dowladdu ma aha madaxweynaha iyo wasiirka iyo waxaa maaha. War structureka hoose dhisanee taxani inaanu isbedelayn baan ogahay. Waxaan ogahay inuu magacno kaa raacayo, sidiina reer miyigaagu uga qatanaanayo. Waxaan ogahay inaad abaal ku qabayso berrito oo lagugu manno sheeganayo kursiga magacuyaalka ah oo waxa weeyaan aad codayn doonto oo haddana dib lagu maali doonaan ogahay. Hadal waxaan kaga baxa ama aan ku soo koobo Faracas, waxyaalaha la yaab kale ee iminka ay samaynayso waxaa ka mid ah, teedaba haddaan u raaco oo Ilaahay miyirka iga qaado oo iwaalo oo jini derderoon kudaafad ka soo tooso maanta, war waxaan ay doonayso ilayn hadal hadal hore loo soo arko wax ma tare. Meeday gacantii midiga lagaga biqi lahay wax ku fulin lahay, taas oo qura meeday. Jawaab miyay haysaan? Maya. Faracas ilaa ka ugu weyn ilaa ka ugu yare aba idinkii carabka leh jawaab ma hayaan. Waxaan loo diranin markaasi balaayo kale ka sheekeeya. Faracas way ku feelgarowday reerkan hogaamintiisa. Waxaa quray ku guulaysatay waa reer gumayntiisa iyo magacyo aan hadhinayna u samayso. Waa wakhtigii laga tashan lahaa. Saddexdaa bilood hadday marmarsiyo ka dhiganayaan, war howlaheenna kale intaynu qabsanayno dadka xorta ahow ama aynu diyaargaroobayno, iyaga waxba u dhimi mayno, waxna ka hadlayn maynaba. Waaba intaynu inagu xidhiidhayna diyaargaroobayne. Ilmaadeerayaal, fadhiga kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamedow, anaa ku xigayo dee aan farsamo.
Naadir, aniga wax badan soo qoree.
Ama hadli walaal darar weynow waan ku yar xigo, anigu kuma raag kolleyba kuma raago hadal.
Walaal, raalli ha uga caliso intaa uun. Gabay baa
Mayda waa anigu kuma raagayo, kuma raagayo, sugda walaal. Oo in badan baan meesha fadhiyaan baan dhegeysanaya dadka mar horaad hadashay adigu in yar yar daa.
Walaal, kuma jiray, one minute baan ku jirayaa gebigayga.
War anigu Abwaan Farsamo ma salaamayaa super.
Salaam.
Ha, Abwaan Farsamo inaadan waan ku salaamayaa. Maasha Allah, si fiican baad u hadashay. Laakiin dee Inaad laakiin dee maxay ahayd Faracas?
Inaad ku salaamaysaa.
Wax weeyaan dee, wax weeyaan waa fidno. Waa dad si kala ma garan, waa dad xanuunsanaya, waa dad maaragtay wax fahansanayba, waa dad xanuunsanaya oo dad bay iska qaaday sidii loo lahaa, ma garanaysaa? Huwan baa tihiin, isaaq ma tihiin, sheekh weydi buu dhahay. Anagu sheekha ma anaga dan kaleba. Anu imika sheekhaasaan doonaya in la baadhaba, xabaashaas in la baadho, dhagaxyaaba meesha ku jiraa masreeba. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad aan waatoomin, dad aan qancin, dad isxishoonayn, bari hore ka tashaday. Marka wallahi waa runtaa, anigu hadal baan nacam ku qushuucay tiray, ma garanaysaa? Nacam, marka critical situation lagu jiro, maaragtay, Ay meel alaaliyo meel ay dhaqaaqaan garan waayaan ayay kuwan maaragtay iyagoona weliba kursina u dhiibeyn ayaa game lala ciyaaraa, ma garanaysaa ruuxa. Marka war ma anagoo gabadha oo weliba dib ku dhalanay oo weliba ayaa waxaan oo dhan fahansan, maxaa raggayagii qaarkood niicdan meela kasoo ay waxba u fahmi laayihin? Anigaaba wax fahansanay yaa oo Soomaaliya intaan joogayba gebigeedba yaray yaa anigoo yarna qurbahayn oo beri dhaweyd qabyaaladda gebigeedaba bartay. Marka Ilaahay goortuu dadkan aqliga usoo celinayo, anigu marmar waan isweydiiyaa moogta, waan ka yaabsanahay nacam dadkan sida u dhaqmayaan, sida u niikinayaan, sida qeyrkood oo nacay oo beri hore ka tashaday oo wax walba lagu sameeyey, caagad lagu dhuftay, rabaxa lagu dhuftay, hablahoodii lagu kala jiiday, 20 hablood gebiga la geystay, qaar la laayey, qaar naaska laga garaacay, qaar maxay buwaag la iskaga soo qortay.
Yaa.
Subxaan Allah, damalaa ka sheekan karnaa oo waan islaamay abwaan farsamo cilmiga ku salaameynaa.
Cabdisalaan Hirri waa la dili gaadhay maanta Hargeysa dhexdeeda u sigtee.
Kuma inaa kuma?
Cabdisalaan Hirri.
Oo maxaa isna soo galay?
Rasaas baa lagu furay isagii faamiligiisa, walaa wuu sigtaa lagu leeyahay. Alxamdulilah buu Ilaahay baana nabadgeliyey.
Oo waayo?
Waa kaas.
Hadda isagu misagaa siyaasadda ku jiraybe.
Reer magacan baa siyaasadahe magacaa lagu leeyahay.
Oo kaasi misagaa siyaasadda ku jiraybe, misaga xitaa wuxuu iska deganaa buurta kala dilacsan buu iska deganaayey, misagaa waxaaba uu dhanka lahaaba.
Way dili gaadhay maanta, inkay dili gaadhay.
Waraad baan idiin salaamayaa.
Soo dhawaad.
Horta farsamana waa salaamay. Wuxuu yidhi duurkii laftuu xulay hadduu gabay wax daaweyn abtigay buu caldhuux alle Cabdi waxaa leeyahay saan waxaa ninkii ogaadeen. Niman yahow, waxaan doonayaa horta ninka aanu ilmaadeerka nahay ee farsamo, wallaahi tabtaa aan tixdaa ninka abtigay soo tiriyey weeyaan. Horta runtii duurkii laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn. Dee kor iyo hoosba waxbuu inoogu sheegay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga iyo garaadka iyo aragtidaba ku barakeeyo. Laakiin hal cod baan wataa, codsi, hal codsi baan wataa. Garxajis maanta calan ma wato, noo calan walaaka Somaliland baan wadan, walaaka Soomaaliyaan wadan. Markuu kursi fadhiisto Garxajis, ama Soomaaliya aada ama Somaliland aade, maalintaasuu shaashadaha soo saaran doonaa wuxuu sito. Please inaadeer, legend baa tahay, hero baa tahay, geesi baa tahay. Waxa weeye waxbaa dushaa soo saaran adoo caadiyo sawirkaaga ayaa nagu farxaynaaye soo saaro adiga mujaahidiinta soo saara inaadeer. Intaasi waa iga talo aan adeerkay farsamo aan u sheegayo.
Waan qaatay, waan qaatay dar weliba Xasan Sirili Xasan Siraan soo saaranaya imika.
Waraan uga soconayaa. Waad mahadsantahay inaadeer, kaliya laab. Niman yahow, dee ninkaasi wax badan buu ka hadlay. Runtii waan daayey, wallaahi waan daayey, wallaahi.
Su-aasha waxa weeye, farsamo waxa u saaran calankii buluugaaba u saaran, waxaad leedahay calankee soo saara baad markaa leedahay farsamo.
Inaadeer iga dhigin, iga inaadeer iga dhigin.
Sahra u kaadi, u kaadi Sahra.
Dhiiduu ka qaatay fahan wax inaadeer wuu ka qaatay, dhiiduu ka qaatay. Wallaahi waxa weeye waan dibaaxiyey. Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay caqliga iyo wax kasta awlaad. Markaan intaa hore uga sii socdo, niman yahow Garxajis, weliba inta caqliga leh ee waxaan caqilka timaada ayaan la hadlayaa ee aragtida fog. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa ninkaan joogto garanayn soo socota ma garto ilmaadareeya. Waxa weeye wallaahi dee maxaad cid kale, aniga faamiligayga ayaa waxaa arkaa sometimes wax dee dhalanteeda iyagoo ku cararaya, "Ah, beritay dhacaysaa kursiga," maba aaminsaniba oo waxbaa dhacaya. Muuse indhuhu sii wadaa aan waddamadan jooga ka shaqaynayn horena uga dhicin. Haddaan ku dhaho war xagaa qaar Afrika jooga waxaa kuu sheekaynaya. War niman yahow, waxaan leeyahay intiina caqliga leh halka isugu timaada, innagu barta aynu taagannahay ayaa heerku isugu iman doonaa insha Allahu. Wallaahi doorasho la yidhaahdo dhacaysaa ma jirto, waan ogahay 100% ayaan ogahay. Laakiin sidaan markii horena idinku sheegay, innagu waxa weeye silent iyo innaga hawsheenna wadana.
Wallaahi waa aamusiya hawl badan ilmadarya. Haddaad run doonaysaan, diyaargarowgu wuu socdaa. Nin waliba dee woogii caqaartiisa waxa weeye hoostaana ha ka wado baasha, midiyahana aynu korka ka goosanno. Mayow weligeena hoostaynoo dhaadhicin. Waxa weeye sanadkaana waa sanadkii Garxajis iyo sanadihii Garxajis ama taariikhdii Garxajis dhaamin jiray. Haddaynu ku soo noqdeen Isxaaq, wallahi inaan nin kala dhaamin doonin. Wallaahi xaaladdaa lagu jirana ninaan Garxajis ahayn inaanu ka saari doonin. Halka uu ii doono uunbaa tegi doontaan. Ee taana yaa Isaaqow kubiya cabba. Haddaa hore waxa weeye cirkiiya samadaba u marteen, maanta waxa weeye waa xilligaygii, waa xilligaygii.